Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna laga soo doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kadib maanta markii uu weerar ku qaad kadib markii uu maanta uu ku weeraray Toorey, islamarkaasna uu gaarsiiyey dhaawac halis, ayaa waxaa weli lagu dabiibaya cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Weerarkan uu xildhibaanka uu ku qaaday ninkani ku weeraray Tooreyda ee gaarsiiyey nabarada halista ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee xildhibaanka.
Xildhibaanka dabadeedna maanta ku dhaceen tooriyada waraa gaadhay. Dabadeedna ilaa maanta geli kadib shaqaalaha caafimaadka iyo way la tacaalayay xaaladiisa. Marka alxamdulilah, xaaladiisa aad bay wanaagsan tahay. Iminka waqtigan aan joogno wax halisa uu ku jiraa xildhibaanku ma jirto. Xaaladiisa waa stable weeyaan, way degan, xaaladiisa wanaagsan tahay.
Marka waxaa la sheegay inuu kooma galay, hadda koomadii uu kasoo baxay oo waa kala garanaya xildhibaanka?
Si fiican baa uga soo baxay, kooma kuma jiro.
Waxaa uu soo daayay saxaafadda.
Waxbuu kala garanayaa, wuu hadlayaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wanaagsan yahay.
Ganacsada Saleebaan Xasan Aadan oo isaguna ka hadlay weerarkan baanin loo geystay xildhibaan Jaamac Xasan Aadan ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qaabkii u dhacay weerarkaasi lagu soo qaaday xildhibaankaasi.
Xildhibaanka goor salaada duhur ka soo baxay, anugu markaa goobjoog baan baan joognayaa. Nin la yidhaaho Cabdi Jaahur Maxamed oo adeerna adeer u yahay ayaa toori isagoo sii jeeda ayuu la soo gaaday. Deedna dhabar ayuu laba garuftay. Markuu soo jeestayna dhowr tooriyadood oo qaar madaxa yihiin oo qaar aqasana yihiin ayuu ku dhuftay. Wallaahi sababtana ma garanayo ugu dhuftay oo dee si arrinku ahaa iyo waxaa ku kalifay midna ma garanayo saacaddan, laakiin ninkaasna soo weeraray salaada dabadeed, nabradaa fara badan ee madaxa leh, ee dhabarka leh, ee wejiga leh lagu geystay.
Si kastaba ahaatee, weerarkan lagu soo qaaday xildhibaan Jaamac Xasan Aadan ayaa noqonayn markii ugu horreysay weerar noocan oo kalaa lagu soo qaado qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.